Waa mar kale iyo barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona haddii aan kusoo dhoweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga ayaa halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cabdi Kaahin.
Maxamed Maxamedow, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Magaalada Hargeysa. Sheekh, waxaan weydiinaya walaal, gabadhaan oo kala tagnay ayaa inan ii dhashay. Deetana inankii oo la dilay magtiisii wax ma igu leedahay? Gabadha maan siin karaa?
Waa hagaag. Khadka kale xiga aan ku soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga yaraad ka soo hadlayso?
Waa Maryamo Laascaanood ka soo hadlaysa.
Maryamay, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekha walaal, waxaan weydiin lahaa insha Allah laba su-aal.
Haye.
Ninku haddii uu reero dhowr reer leeyahay oo uu dhowr hanti leeyahay, laba guri oo guryihiisa ka mid ay ku kala jiraan, isagoo nool ma kala siin karaa? Ma odhan karaa bahdaasina kaasay leedahay, bahdaasina kaa, haba kala badnaadaane?
Waa hagaag. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, dadku waxay dhahaan haddii weel aad wax ku cunto dushiisa laguma faraxasho, baan ka maqlay dhowr qof.
Haye.
Markaa kaasintaasina diinta maxay ka qabtaa walaal?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xiga aan kusoo dhoweeyo iyo barnaamijka Dariiqa Toosan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Codkaadoo kor u yara qaadaya, magacaaga yaraad ka soo hadlayso?
Waa hooyo Maryan oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinaya walaal sheekha xajka su-aal ku saabsan.
Haye.
Haddii marxumkaygu igaga horeeyo Sacuudiga, aniguna aan ka tegayo waddankeenii, sidee ayay ma ii suurtagelaysaa arrinkaas, mise waxba iga qaldan? Inuu marxumku meel igala baxa miyaa, mise waan ugu tegi karaa halkaa?
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Su-aal kaloo xagga xajka iyaduna khusaysa. Magacaygu waa Cumar Maxamed Buuri. Waxaan weydiinaya, waxaa jira dad markay tagaan cimrada iyo xajka sawira iska soo qaada oo soo dhiga baraha bulshada, marka ikhlaaskii camalkaasi maxay sawiradaasi wax ka dhimayaan? Sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacnaa bima callamtanaa wacallimnaa cilman yanfacunaa wasidnaa cilma. Su-aasha Maxamed Cabdi waxay ahayd, ina yar oo aan dhalay ayaa la dilo, mag baanu ka qaadanay, hooyadii miyay wax ku leedahay? Haa, way ku leedahay, sidaad adiguba ugu leedahay. Adigu aabbihii baa tahay, iyaduna waa hooyadii. Sidaa daraaddeed Qur'aanka Ilaahay waxa uu ku siiyey Suuratu Nisaa siduu ku xusay, labadiinna ayaa qaybsanaya. Marka hooyaduna qayb bay leedahay, saddex meeloodoo meel, adiguna labada kale ayaad qaadanaysaa. Mar haddii aanu ilmaha yari carruur lahayn, walaalana lahayn, oo wax walaalahoo meesha jooga aanay jirin, saddex daloolow dalool iyadaa leh, labana adaa leh. Marka miyay wax ku leedahayba maaha, qaybtaa weyn bay leedahay. Su-aasha Maryam oo Laascaanadu inaga soo weydiisay, ma ansaxaysaabay tihi ninku labadiisa xaas ama labadiisa bahood inuu siiyo labada guri ee ay ku kala jiraan? Haa, wuu siin karaa. Laabudda min alcadaalati fi alcataa. Wuxuuna muhiimahun marka uu qofku ooryihiisa wax siinayo iyo carruurtiisa inuu u cadaalad sameeyo. Cadaaladaasaa waajiba. Kol haddii uu labada dhinacba siinayo way ansaxaysaa, waanay milkiyayaanoo hibay noqonaysaa, dhaxal noqon mayso, way dhammaanaysaa, saasay ku kala yeelanayaan. Su-aasha odhanaysa weelka wax lagu cuno laguma dul faraxasho, haddii uu raashin ku jiro laguma dul farxalanayo, oo quudkii iyo hambadii wanaagsanayd oo laga yaabo barakadiiba inay halkaa ku jirto ayaad wasakhaynaysaa, dadkii cuni lahaad ka wasakhaynaysa haddaad ka dharagtid. Laakiin weelku markuu madhan yahay la xalayo waa lagu faraxalan karaa. Dadkuna wuxuuna uga jeedaanuun hambada in aan laga wasakhaynin ciddii cuni lahayd. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam hambada inaan haddaan dee cid loo reebaynin inaan raashinka waxba lagaga tegin oon la daadinin buu ina farayo. Wuxuu tilmaamay barakaduba in laga yaabo baaqiga inay ku jirto. Maryamo iyana Hargeysa inaga soo weydiisay, su-aasheedu waxay ahayd maxramkaygu hadduu Sacuudiga joogo ma xaji karaa? Maxram waa qofka ku raacaya safarka, la doonaya inuu safarka kugu raaco. Safarkiina dee halkanaad ka tegaysaa, macnaheedu waxa weye mar haddaad xaggaa ugu tegayso safarkii kuumuu raacin, waayo adigu halkii aad halkuu isagu joogaad ugu tagtay. Si kale kolka loo eego, marka mutacaarafka ah ee la yaqaanaa waxa weeye nidaamkay Sacuudigu dhigteen, qof waliba ciddii uu la soo xajunbuu raaci karaya. Adigu waxaad la soconaysaad raaci karaysaa dadka halkan ka tegey ee baasboorka Soomaaligaa sita, isaguna wuxuu la xaji karaa uun dadka gudaha ka xajay, xamladaha gudaha ka taga, laakiin suuragalu ma aha inuu adiga ku raaco.
Ma ogola Sacuudigu. Maxba kuumu tarin bay ka dhigan tahay markaa maxramkaasi. Sida saxdii markaa waxa weeye, haddii uu kula xajo inuu halka yimaado, baasboor samaysto, sidaa kugula xajo, saasuu si dhammaystiran kuula socon karaya. Xalkuna waa caynkaa. Cumar su-aashiisu waxay ahayd, dadkan markay xajka iyo cumrada tagaan sawirada iskala daalaya, ma saxba ah ee baraha bulshada soo dhigaya, isagoo ixraaman, isagoo ducaysanaya, isagoo caynkana? Maya, sax maaha. Waana laga yaabaa haddii qasadkiisu dee istusnimo iyo wuxuu yahay camalkiiba ka xumaadaba. Cibaadada iyo camalkuna waxay ku wanaagsan yihiin qarsoodiga iyo daacadnimada. Istusnimada waxaa la yidhaahdaa in ay ka fogaato cibaadadu. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka Ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna ha sameeyo, qofka Ilaahay aakhiro rajaynaya inuu ishortaago iimaan iyo camal wanaagsan ha isku daro, ikhlaaskiiyo daacadnimadana ha ogaado. Camalka waxyaabuu Ilaahay ku aqbalo laba shardiba asaasi u ah. Midi waxa weeyaan inuu shareecada waafaqsanya, ka labaadna waxa weeye inuu camal saafi Ilaahay u ah yahay. Marka maxaa kalifaya inaad tidhaahdo waan ixraamtay, waan cibaadaysanayaa ee arkaay? Maxaa kalifaya? Dee waa nooc istusnimaa. Marka ha laga daayo oo dalxiiskii iyo diintii ha la kala duwo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Alla sheekh ha barakeeye. Dhinaca khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka haddii aan kusoo dhoweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo ka soo hadlayso?
Maxamed Cige. Laba su-aalood baa sheekha weydiinaya.
Haye.
Laba su-aalood waxa weeyaan, haddii aad hurdid salaada casar iyo salaada subax laba ragcadood oo ka horeeya aad toostid adigoo laga baxay labadii ragcadood sunnaha, ma tukanaysaa mise wuxun baad tukanaysaa farka?
Aad baad mahadsantay. Halow, khadka xiga kale haddii aan kusoo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Axmed Daahiri Xasan Xarbi iyo Sheekh Dir Sheekh Maxamed Bawa salaamay.
Aad baad mahadsantay.
Maalinta qiyaamaha dadka loo xareeyo diintu sheegtay.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu Jamaal Cismaan oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa halkan xabaalahan Geed Goble, wadada waa xabaalo.
Haye.
Bal maritaankaa la marayo, la dul marayo, sheekha su-aashaasaan weydiinaya.
Aad baad mahadsantay.
Iyo dadkaa ku galganacsanaya.
Waa hagaag. Jaamac Dubbad Maxamed oo dhinaca Facebooka inaga soo weydiiyey su-aal ayaa waxa uu leeyahay: waxaan weydiinayaa buuri sheekha, markaan ducaysanayo ma waajiba inaan gacmaha kor u taago? Su-aasha labaadna wuxuu yidhi, galoofasyada gacmaha layskeliyo iyo face maska adoo xidhan salaada ma kuu baxaysa ama ma ku tukan karaa? Dhinacii khadka haddaan dib ugu noqdo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Magacaygu walaal waa Xaawo, kasoo hadlaysa Hargeysa.
Caawo, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiinayaa walaalo, ma shaqaysto oo waxaan haystaan iska joogta xaafadeeda.
Haye.
Marka caruuran dhalay baa fiilisiiya.
Haye.
Marka wax yaroon urursaday, qaar kale oo aan dhalay oo aan shaqaynin seka ma ka siin karaa? Waxa ku baxaysa sekada haddaan siiyo?
Sekada waa hagaag, sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha inantaa u horeysa ina soo weydiisaa, salaadihii sunnaha ahaaye ee faralka ka horreeyay hadday dhaafaan, markaan faralkii tukanayo kolka dambe ma la imanayaa? Haa, waad la iman karaysa. Matala jamcii oo lagu jiraa timid, waad la xidhanaysa. Sunnihii ku dhaafee salaada subax ka horreeyey salaada kadib waad tukan karaysa. Ee sunnihii duhurka ka horreeyey kii ka dambeeyeyba waad tukan karaysa salaada kadib. Waanu sameeyeyba Nebigu sala allahu calayhi wasalam, sunno dhaafay ayuu ka daba tegey. Axmed su-aashiisu waxay ahayd, dadkeebaa loo hadhaynayaa maalinta qiyaamaha? Way badan yihiin cidduu Ilaahay harhkiisa la doonay. Nebigu toddobu israaciyey: sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qof Ilaahay baa u hadhaynaya maalinta qiyaamaha ee aan hadh kale jirin hadhka Ilaahay u abuuray addoomihiisa qaaligaa uu siinaya mooyaane. Waxaa ka mid ahaa ninka madaxda ah ee cadaaladda ee diinta dadka ku xukumaya, qofka dhallinyarada ah, rag iyo dumar mid kasta ahaadee, cibaadada Ilaahay ku ababay, qofka masaajidka had iyo jeer ku cibaadaysanaya, qofka Ilaahay daraaddii la ooyaya ee cabsida badan, qofka cafiifka ah ee dhowrsoon ee sinadiiyo xaaraanta ka dhowrsoon, iyo qofka munfiqa ah ee wax bixinaya ee markaa aada u deeqda badan ee qarinaya sadaqadiisana een dadka istusaynin.
Marka dadkaasaa ka mid ah kuwa Ilaahay oo hadhaynaya inaynu ku dadaalana way tahay. Su-aasha Jamaal waxay ahayd, xabaalaho la dul maro xukunkeedu waa maxay? Ma bannaana xabaasha in la dul maro oo lagu joogjoogsado iyo in lagu dul fadhiisto iyo in la dhista, inta midnaba ma bannaana. Hadday kalifto oo waddadii ummaddu ay adduunka intifaacsanayeen bal halkaa ay ku soo hagaagto laga maarmi waayo, inta xabaalaha ay ku soo hagaagtay baa la saarayaa, xabaalaha muslimiinta ee kalaa lagu aasayaa. Waddaduna waa xaqalcaamo, si caamaa looga faa'iidaysanayaa. Laakiin shakhsiyaad gaarihi inay iska dul maraan ama dadkuba dul maro iyadoon la saarin ma bannaano taas. Su-aalaha jaamacta hore waxay ahayd, ducada ma waajibba in gacmaha kor loo qaado marka la ducaysanayo? Maya, waajib maaha, way iska wanaagsan tahay uun. Qofku markuu ducaysanayo inuu gacmaha kor u qaado waxay sheegaysaa inuu ilaahiisa u baahan yahay. Waa aadaabta ducaday ka mid tahay. Ilaahayna wuu ka xishoodaa gacmaha oo madhan inuu ku soo celiyo qofka, kolley waxbuu ugu soo ridayaa caajilan aw aajilan, ama imika ha ahaato ama mar dambe ha ahaato. Marka waa aadaabta ducadunbay ka mid tahay, waajibba. Qofku markuu tukanayo miyuu xidhan karaa gacmogashiga iyo bahalkan laydhaa afsaarka ee intan karoonaha aynu barannay? Mee labadaba wuu iska qaadayaa, oo qofku sankana waa inuu dhulka dhigo, calaancalahana waa inuu dhulka dhigo. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray 7 xubin inaan ka sujuudo, waxaa ka mid ahaa gacmaha iyo sankiiyo wejigoo wada socda. Xadiidkaa saxiixiina waa u daliil. Marka qofku inta uu tukanayo gacmogashigana wuu bixinayaa, sankana wuu ka qaadayaa iyo wejiga bahalkaa afsaarka laydhaa. Su-aasha xaawa waxay ahayd, carruurtayda ma siin karaa sekada? Maya, ma siin karaysid. 5 qolaan la siinaynin ama 6 qolaan sekada la siinayn. Xagga qaraabadaada marka la eego waa 3: carruurtaad dhashay iyo ciddii adiga ku dhashay waalidkaaga iyo ninka oo aan xaaskiisa siin karaynin. Saddexdaas waa xagga qaraabada. Dadka kale ehelka o dhan waad siin kartaa, waladkaaga iyo waalidkaaga iyo xaaska marka laga tago. Dadka kale ee sekadu aanay u bannaanayn waa qofka maalqabeenkaa iyo aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qofkaan islaamka ahayn. Lixdaa qolo sekada lama siiyo. Qaraabadana saddexdaasunbaa loo diiday. Dadka kale ehelkaa baad siin kartaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka haddaynu dib ugu noqonno. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waa Koos Maxamed oo kasoo hadlaysa Gumburaha Banka.
Haye Koosay, sheekha maxaad weydiin layd?
Sheekha walaal waan salaamayaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo
Waanu kaa guddoonay.
Hadii la yidhaha waxaan weydiin doonaa hal su-aala sheekha.
Haye.
Laba salaadood, midi tahay salaada la yidhaha duxada.
Haye.
Midna salaadana ay tahay habeenkii la tukado.
Haye.
Salaatuleysha.
Haye.
Salaadahaas intay ka kooban yihiin ama u yar ama u badan aanan ragcadahooda aada u aqoon oo aan iska tukado kolba wixii aan kari kara un baan doonayaa inuu i yar bayaamiyo hadaa la yidhaha.
Aad baad mahadsantay. Khadka kale xiga aan ku soo dhaweeyo. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waa Khadre Aadan baa la idhaa, waxaan kasoo hadlaya xaafadda Joonka.
Haye.
Walaala sheekh waxaan weydiinaya, anigoo odaygaygii 25 cisho waxaan quraan sii kala maqanahay buu geeriyooday.
Haye.
Marka waa la iskhilaafay oo hangafsi ma qaadaysid iyo waad qaadaysaa, waa la isku khilaafay.
Haye.
Marka walaalin sheekh.
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo ilaad ka soo hadlayso? Waa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa Khadar Axmed oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye Khadarow, sheekha maxaad weydiin layd?
Sheekha waxaan weydiin lahaa walaal, waxaan nahay iibiyaal baan hoo alaab baanu iibinaa suuqa geynaya.
Haye.
Alaabtaas wax commission leegaa noo saaran oo lacag dulsaar ah.
Haye.
Lacagta dulsaarka marmar waxaa jirta waa kale waa ganacsi oo aad meheradaha qaar wax jiro hortaan annaga iibiyaasha dhexdeeda aan leenahay lacag cadiidan oo saarano.
Haye.
Laakiin qofba halkii laga helo weyaan, waa iska ganacsiyo, marmar waxaa jirta aad lacag saaranayso.
Haye.
Oo wixii oo loogu talagalay inaad $2 saarto, $4 saaran karayso.
Marka adigaa saaraya miyaa?
Haa, adaa saaran karaya.
Haye.
Markaa taasaan sheekh weydiin lahaa.
Aad baad mahadsantay. Khadka kale xigaan kusoo dhaweeyo. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo laad ka soo hadlayso?
Waa Maryama.
Maryame, xaggee joogtaa?
Ascaanood.
Sheekha maxaad weydiin lahayd, Maryamay?
Waxaan weydiin lahaa walaal, aabahayoo waayeel oo aan dhowr rabadaan soomin oo xanuunsanaya, marka waxna kamaanu bixin oo bahashii rabadaan gudi lahayd kamaanu bixin. Marka hadda maxaanu ka bixin karnaa? Ilaa 4 rabadaan muu soomin, annaguna waxba kamaanu bixin.
Waa si wanaagsan, sheekh, soo dhawow.
Bismillaah.
Koo su-aasheedu waxay ahayd salaada barqinkii la tukadee loo yaqaan salaatu duxaa iyo salaada habeenkii intee la tukanaya? Salaatu duxaa waa salaada barqinkii, waxay soo bilaabaysaa marka qoraxdu nin jooggii ay kor uga soo kacdo dhulka ama waran jooggii, kolka istiwaha la gaadho ama bartanka ay istaagtana way joogsanaysaa. Gelinkaa horaa la tukan karaa weeye. Waliba wakhtiyada bartanka barqada laba ragcadood baa u yar, sideedna way u badan yihin. 2, 4, 6, 8, inta kolbadkaa doontaa tukan kartaa. Salaad fadligeeduna badan yahay weeye. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aada ummadda ugu dhiirigeliyey. Salaada salaatuleylku iyo witrigoo wada socda 3 ragcadood baad tukan kartaa, ilaa 11, 13 baad gaadhsiin kartaa, waad ka badin kartaa. Salaatu leyli mathna mathna, xataa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida, calaa macna xadiid. Salaada habeenkii waa laba laba ragcadood baa la tukanayaa buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Midkiin marka uu salaa waaga ka baqo inuu baryo oo qac yidhaahdo ka hor ha tukada hal ragcad oo intuu soo tukaday witri uga dhigta. Kayfiyada loo tukanaya iyo cadadkeedu waa intaa. Qofku waa siduu u karo, inta uu nashaade leeyu firfirco inuu tukanayaa, marka uu daalo ama luloodo uu joojinaya. Salaada habeenkii qofku cishaayiga kadib ayuu tukanaya hadduu isleeyahay soo kici kari maysid. Haddii uu isleeyahay waad soo kici karaysaana salaada subax ka hor ama labada habeennimo iyo meelaha ayuu tukanaya. Khadra su-aasheedu waxay ahayd ninkaygii baa furay, intaana weli cadad bixinba ayuu dhintay, muxuu xukunku noqonayaa? Waxaa la eegayaa ciddadaadaasaa la eegaya. Haddii ay tahay ciddatu rajciya, cidda haddaad ku jirto uu ku soo ceshan lahaa oo dalqadihii aanay dhammaanin, furiinkana aanad ka iibsanin, waad dhaxlaysaa, meherkiina waad leedahay kolleyba, waanaad dhaxlaysaa. Haddii markaa aanu jirin wax soo ceshihi, dhaxalkii ma lihid, asaydiibana waad qaadaysaa. Su-aasha Khadar waxayd alaabaa naloo dhiibaa la yidhaha soo iibiya, faa'iidaanu saarnaa badan oo intii naloo xadiday ka badan, ma ansaxaysa? Ma ansixi mayso. Markeeda hore qofka marka la yidhaa alaab soo iibi oo aniga intaa ii soo sii, waa in la xadidaa qofkani wixii uu saari lahaana, oo la yidhaahdaa adiguna $1 sii saaro. Waayo haddii kale waxaa dhici karta sidanaad sheegayso inuu alaabtii takhlo oo qofkan loo dhiibee layidhi ka soo faa'iidayso, wixii qofka lahaaba uu ka macaashaya wax ka badan isaguna uu saaro, alaabtiina xanibanto. Markaa si loo cayimo oo taa looga baxo waa in la yidhaahdo adigu intaa saaro, aniga $2 baa ii saara, adiguna nus dollar, ama aniga intaa iisoo sii, adna nus dollar saaro. Saasaa fiican si jahaalada iyo khusuumada iyo khilaafka looga baxo. Laakiin inaad faa'iidadii badiso kadibna alaabtii iibkeedii saa ku xanibmo waa ammaano darro, ma bannaana. Maryam su-aasheedu waxay ahayd aabbahaybaa 4 rabadaan aan soomin, fidyana bixinin, maxaa la yeelayaa? Hadduu xoolo leeyahay oo uu iska bixin karo fidyada, afartii sanaba waa la bixinayaa, sanadkiiba 30 kiile. Marka afartaa saddex waxaa la bixinayaa 4 sannadood ama 30 kiilo, 120-ka kiilo ayaa la bixinayaa, waa laba gadbadood iyo badh meelahaa. Haddii aanu qofku waxba haynina waxba laguma leh. Weliba waa haddii aanu soomi karayn. Hadduu soomi karayo waanu soo qalleeyaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinaca Facebooka bagekan ku leenahay waxa ay soo dhigeen dhowr su-aalood. Haddii su-aalaan soo qaato, qofku isagoo qale lagu leeyahay ma soomi karaa soon sunnaa sida soonka shuwaalka oo kale? Dhinacii khadka telefoonka haddii aan dib ugu noqdo. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, kusoo dhawow, magacaaga ilaad ka soo hadlayso.
Waa Sawde Maxamed oo magaalada Kalabadh ka soo hadlaysa. Adiga sheekha waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, waxaan doonayaa ina yar baa la ii yidhaahdaa Aasiya.
Haye.
Magacaa diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Waa hagaag.
Su-aasha labaad.
Haye.
Eedadaydaa dadka ka samboorisa, maxay hayday toobtana, bal taana inay ka jaahil dilaan doonaya sheekhu.
Waa hagaag. Khadka xiga kale aan kusoo dhaweeyo. Halow, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga?
Sheekh Maxamed iyo Xasan Xarbe, aad baad idin salaamay dhegeystayaasha farsamo yaqaanadaba. Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga.
Waa hagaag.
Walaal, waxaan doonayaa laba su-aalo sheekha inaan weydiiyo, khayr Allah siiya Sheekh Maxamed. Magaaladeena Hargeysa aynu joogno, su-aasha hore aad ka jawaabtay ee ahayd xawaalaha iyo xukunkooda. Waxaa jira magaaladeenan iskuulla xawaalo laga dul dhisay inta la baabiyey dowladihii hore, iyo suuqyadeena meelo kamid a dad xaqiiqiin ay cadeeyeen inay xawaalo yihiin oo guryo daarida ka dhisan yihiin. Maxaa ay yahay marka waajibka in la yeelo? Waa su-aasha koobaad.
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, masjid magaaladan iyadana kamida ayaa waxaa ku hor yaalla qabri aada ugu dhow oo xagga qiblada ka xiga mixraamka agtiisa. Maxay tahay salaada masaajidkaasi? Ma lagu tukan karaa salaadaha mise waa laga laiska dayna, waa laga tagaya? Muxuu yahay xalku noqonaya in la sameeyo?
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha hore faceka laynaga soo weydiiyey, ma la qallayn karaa iyadoo mee Ramadaan aan weli la qallaynin oo wixii ayaa laygu lahaa aanan soomin, shawaalkii ma soomi karaa? Waad soomi kartaa oo inta shawaalka soontaad qallahana la imanaysa. Haddiise qalluhu uu kooban yahay, waxa fiican qallaha inaad horreysiiso oo waa ka miisaan badan yahay. Culimada qaarkoodna waxaabay leeyihin qallahoo la soomo mooyaane shawaal lama soomi karo. Khilaafka adoo ka baxaya, qallaha soom kadibna shawaalka la kaalay. Su-aasha Sawda iyaduna waxay inanta Aasiya ma loo bixin karaa? Haa, Aasiya waa magacii ay lahayd weliyaddii wanaagsanayd, imra'atu Fircawn, ninkii gaalka ahay Fircawn xaaska u ahayd ee qiimaha badnayd. Marka waa lala bixi karaa, waa magacyada iska caadiga, way dhib lahayn. Su-aasha kale waxay ahayd ciddaday baa ka shaqaysa toobinka iyo carruurtay ka sambooriso, xukunkeedu waa maxay? Toobinka way ku shaqayn kartaa, faa'iidana wuu leeyahay, mushqaaday ka qaadataana waa sax. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam nin baa toobay, mushqaayadiina wuu siiyey. Taasi waxay daliilu tahay in la isna toobi karo oo weliba dawo badani ku jirto nebigu dhiiriyey, isla markaana mushqaayad laga qaadan karo oo aan la odhan karayn waa shaqo xun. Laakiin bahashaa la yidhaahdo cadarada ama samboorka wuu u diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam dumarku inay adeegsadaan ay ku shaqaystaan. Maxaa carruurta hanqalaalka u jebinaysaan buu lahaa, iyo halkaa hoose ee farta ugu xoqaysaan? Geedkan yare cuudur hindiga la yidhaahdo ama cuudulqustiga ee qoladan dhirtu iibiyaan uun sanka kaga dhibqiya, samboorka iyo cuncunka wuu ka tagsiin doonaa, xadiidka Bukhaari sida uu tilmaamayo. Marka taasi dhibaatay ku tahay, waxna kama tarayso, oo marka meeshii xasaasiyadda lahayd ee cuncunaysay marka farta lagu xoqo ee laga dhiijiye nabar noqoto ayay xasaasiyaddii ayay joojinaysa. Marka haddana meeshii hadhowa caafimaado xasaasiyaddii way soo celinaysa. Laakiin saasuu xalka ka dhigay nebigu sala allahu caleyhi wasalam in geedkaa lagu shubo oo taa aan lagu shaqaynin. Su-aalaha Ismaaciilta hore waxay ahayd xabaalahan laga dul dhisayo masaajidada iyo madaariska ama iskuullada xukunkooda ma bannaana. Horeynu soo sheegnay, rasuulkuna sala allahu caleyhi wasalam waa ka digay, laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Xadiidkiisi waxau nebigu nagu yiri sala allahu caleyhi wasalam, xabaalaha ku dul fadhiisanina, xaggoodana ha u tukanina. Dee fadhi baa la diiday, ka warran in daara laga dhiso ama lagu dul socdo? Waa dulmi, waa xadgudub. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, kasru cadmi almeyit ka kasrihi xayan. Lafta qofka dhintay oo lafihiisa la jebiyo, lagu joogsado oo lagu ciyaaro, waa isaga oo nool oo laftii laga jebiyey oo kale. Macnaa xagga xurmada, qofka muslimkii markuu dhintana xurmuu leeyahy, markuu nool yahayna xurmuu leeyahy. Marka masaajida in laga dul dhisana waabuu nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu sii dhimanayey ayaa wuxuu uhi, lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Xadiidkii saxiixa ah, Ilaahay nacdala yuhuudda iyo kiristanka, nebiyadooda xabaalahoodiibay ka dul dhisteen masaajido. Marka laba isqabanaya ma aha. Xabaasha haddii ay xagga qiblada idinka xigtana ha u tukanina buu nebigu uri sala allahu caleyhi wasalam. Marka waa la kala durkinayaa, la iskuma daynaya. Hadday dhacdo masaajidkii oo jira in qof lagu aasano, in qofkii la saaro, xabaalaha muslimiinta la geeyo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, dhinacii khadka telefoonka haddaynu hore ugu sii soconno. Halow.
Halo.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Kaltuun Cabdilaahi ka soo hadlaysa degmada Farweyne.
Haye.
Waxaan weydiinayay su-aal, sheekh. Waxaan weydiinaya markay odaygu dhinto, ninka xaaskii markuu dhinto, dhaxalka intay yeelanaysaa gabadh markaana carruur isku lahayn baan weydiinay.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacayga waa Ismaaciil Maxamed, kaala soo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye Ismaaciilow, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Walaal sheekh, waxaan weydiinayaa qolo cadaanaan ka shaqeeya, moogtahay?
Haye.
Markaa waxaa jirta maalmaha qaarkood inay iyagu sidooda u kulmaan oo deetana shirar shaqada kamid ah aanu yeelano.
Haye.
Markaa gabadh cadaana guddoomiye waa.
Haye.
Markaa walaal, gabadha cadaanka markay matalan kale meesha inoogu soo gasho, salaantiiba yacnihii wada gaarsiisaa.
Haye.
Markaa walaal, diinta islaamka maxay ka qabtaa baan weydiinaya sheekh, insha Allah.
Waa hagaag. Khadka kale xiga aan kusoo dhaweeyo iyo dhegeystaha markan khadka ku jira. Waan ku maqlayaa si fiican, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waa Axmed Siisoo kasoo hadlaya degmada Soowana ka tirsan, walaal.
Haye haye, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Walaal, waxa weydiin lahaa awrka la sheegay halkan ay leeyihiin waa awrkii nabiga. Ma been baa mise waa dhab, walaal?
Waa hagaag. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxaa la Saare Cali Suudi.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaya walaal su-aal.
Haye.
Su-aasha oo ah berigii dhaweeda suuqu gubtay walaalo,
Dhalinyar yaroo inta yaaceen bay in maryaa ka heleen, meelay soo qaadanay guriga keeneen.
Haye.
Kabacdigiina maxaan ku dhahday walaal, de meel aan ku hagaajiyey cid aan u geeyo toona waan waaye, sideen yeela? Bal sheekha su-aashahay weedi, khayr Allah ku iyo.
Waa hagaag. Khadka kale xigahan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Yuusuf Saalax, Hargeysa jooga.
Haye.
Walaal, waxaa aada u badan dadkan iminka dadka wax weydiisa, si gaara dadkan Itoobiyaanka ah oo aan luuqada iyo hadalka garanayn.
Haye.
Inta badan intaad wax ka iibiso iyo inta wax doonaysa, waxa 90% badan inta wax doonaysa oo inta badan mararka qaar waradan heeta waaba maagnaaba marka dee wax siintooda mararka qaar ka daalo ay bataanba. Marka bal arrintaa waxay diinta ku qabto, waana dad dee runtii dhinac markaad ka eegto shaqa tag oo aan ahayn dad dhibaaya hayso Etoobiya dee dagaal iyo.
Aad baad mahadsantay sheekh Sudhow.
Alxamdu lilaah. Kaltuun su-aasheedu waxay ahayd ruuxa dumarka ee oorida ah marka odaygeedu dhinto, carruurna aanay isu lahayn, dhaxalkeedu intuu noqonaya? Jawaabtu waxa weeye haddii isagu aanu carruur lahayn oo keligaa uu kaa tegay ama cid kaleba ha jirta oo dhaxlayaashiiye, aduu waxaad leedahay rubuc, sida qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey. Mar haddaanu ninkaas wax carruuru leeyahay jirin, kuwa uu dhalay iyo kuwa awaawu sii yahay, rubcaasaad u xaadiriya meherkaaga. Su-aasha Ismaaciil waxay ahayd ruuxa dumarka ah ee ajnabiga ah, ee gaal iyo islaam cid kastaba ha ahaatee, aan ehelkaaga ahayn, maxaarimkaada, ma la gacan qaadi karaa? Maya, lama gacan qaadayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii Caaisha waxay leedahay gacantiisu may taabanin ruux dumara gacanteed marka laga reebo xaasaskiisa. Xataa heshiiska islaamka ee baycada loo yaqaano markuu dumarka soo islaamaya la gelayo, afkunbuu kala mubaayacoon jiray, macnaha in tawxiidka ay la yimaadaan, waxyaabahana ay iska ilaaliyaan, halka ragga uu ka gacan qaadi jiray. Gaaladu inta badan waxay jecel yihiin dhaqankooda inay kugu hirgeliyaan. Waxaa kale jecel yihiin wax walba rag iyo dumarka inay ka simaan. Agtoodana ma yaallo wax la yidhaahdo xaaraan, ee wax waliba waa u xalaal. Taana diin la'aantaa sheegaysa. Laakiin inagu dee dad muslimiina baynu xalaal iyo xaaraan ka fikirayo, rasuulkoodii ku dayanaya. Marka lama salaami karo, lama gacan qaadi kara baan ujeedaa. Su-aasha Sahra waxay ahayd carruurtaydaa alaab ka soo xaday markii bacadluu gubtay, xaggaynu geynaa? Dowladda hoose geeya, oo wixii la waayey ama halkaa dhacmay lagu ururinayay ama wixii dayacmay iyagaa baafin doona oo ka go'aan gaadhi doona insha Allah. Su-aasha Yuusuf Saalix waxay ahayd markay masaakiintu nagu badatay marmarka qaar baanu erinaa, maxay noqonaysaa? Maxaad u eriyeyba? Jawaab baa kugu filan, ma hayaa kugu filan. Allah kariim, Allahayna siiyo, ereyadaasaa kugu filan. Haddaad u aragta kii ku habboonaa ee wax la siin lahaa inaanu ahayn, qofka ku habboon la raadso. Kan ku weydiiseed u arkaysa inuu shaqoteg yahayna aayar Allah kariim dheh. Laakiin inaad isugu darto inaad wax siiso aad huruufto, qur-aanku wuu diiday. Waxaaba ka sii daran inaanad waxna siinin, qadoodiyo aad isugu darto eri iyo eedayn. Markaa ha kaa dhib la'aado, jawaab fiicanna sii. Qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Ilaahay baa wuxuu idhi hadal wanaagsan iyo dhibkuu miskiinku kuu geystay oo la iska dhaafo ayaa waxay ka fiican tahay sadaqo intoo qofka la siiyey dhibaato la raaciyey. Markaa dhibkaasi qofku bahdilayaa, wuu ka nixinayaa, wuu fogeynaya, wax laga yaaba inay kaaga dhacdo. Marka Allah kariimuun dheh, wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka aan hore ugu sii soconno. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaaga yaalaad ka soo hadlayso?
Hodan oo ka soo hadlaysa xaafadda Jigjigaya.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha inuu iga jaahil saaro aabaha iyo de qof weyn noqday iminka oo markii wax la weydiiyana aan odhanaynin waxaa hooya haddii lacag laga qaado oo isaguna inuu isticmaalay in kale aanu kala garanayn. Annaga markaa wax dembiya miyay noogu jirtaa lacagtina annagu aanu ka qaadnay anaanu sheegin?
Waa hagaag. Khadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga yaalaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdisalaan oo jooga Gabiley.
Cabdisalaanow, sheekha maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa Soomaalida in badan oo kamid ihi marka abaaruhu dhacaan.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Marka abaaruhu dhacaan waxay doonaan inay xusuustaan dadkii dhintay.
Haye.
Markaa ma banaan tahay?
Markaas qaab noociyay xasuusanayaan?
Duca iyo waxba u sameynayaan, xoolihi waxba qalqalayaan.
Waa hagaag. Khadka kale xiga, dhegeystaha kale khadka ku jira aan kusoo dhaweeyo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Maxamed Cabdi Muuse ka soo hadlaya Weeraarta. Sheekha waxaan weydiinayaa qofka wuxuu bixiyey ku faana ama magaranaysaa dadka ugu tarseegtabadaas xukunkeeda.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa.
Xasan Xarbi iyo Sheekh Dirir iyo Farsiya maqaaminta, walaal waa idin salaamayaa. Waa shaqa loo Hargeysa kaala soo hadlay.
Waa hagaag.
Insha Allahu tacaala sheekha laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, geelu marka uu 25 neef gaadho sekaa ku waajibtaa.
Haye.
Sekadii markaa geelii waxaa u badan yihiin qaalmo oo kuma jiraan waa wax maaragtay qaalin. Marka sekada marka la bixinayo neef qaalina ma lagu bixin karayaa mise qaalin baa ku waajibta in laga bixiyo? Su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, meherad lagu shaqaysto oo lagu ganacsado cadadkeeduna ka kooban yahay $30,000, markaa sekadii maxaa ka baxaya calaa kun imisa lagu qiimeynaya sheekha? Intaasaan weydiinaya. Jazakum Allah khayran jazaa.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilah. Hodan su-aasheedu waxay ahayd waalidkay oo weyn oo markaa caqligiisuna yaro dhinmay, xoolihiisa maxma ka qaadan karnaa? Lacag baad ka qaadaysaa, inaad ka qaadiyo inaad u haynaysa iyo inaanad ka qaadinba ma kala garanayo. Xoolaha uu leeyahy marka laga qaadayo dee dantiisaa loo gelinayaa, dantiisa isagaa wax dhar loogu soo iibinaya, dhuunu loogu iibinaya, dawo loogu iibinaya, lagu hagaajinaya. Qofka u shaqaynaya ee wuxuu kaga kaaftooma aan hayna waxbuu ka cunayaa. Qofka marka caqligiisu dhinmay, asaasaqay ama waalan ama sabiga ah, saasaa loola dhaqmaa oo wixiisa waana loo basriyaa, waa loo ilaaliyaa. Mar hadduu isagu aanu tashan karaynin si fiican baa loogu taliyaa, laguma se xadgudbi karo oo waxan wuu ku siiye iska qaado isagoo asaasaqay dee odhan maysid, oo wixiisiba saasay ku dhammaanayaano waa la guranayaa, dee waa cawaraad iyo dhicitaan. Dantiisaa la eegaya. Cabdisalaam su-aashiisu waxay ahayd markuu roobku raago dad baa xabaalaha xoola ku qala, sidaas miyay tahay sidii Ilaahay roob lagu weydiisan lahaa? Maya, waa bidca taas. Roob marka Ilaahay la weydiisanayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam laba arrimood baa ka soo arooray: inuu khudbadda ummadda ugu ducayn jiray oo deg degba loo waraabiyey markaa, iyo inuu salaad u bixi jiray, salaatul istisqaa la ydhaah. Xoolaha marka la qalayana, xoolaha la gowracayaa waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Gowracayga iyo salaadayda iyo geeridayda iyo noloshaydu Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay daraaddii baa loola niyoonayaa, xabaala loola niyoon maayo iyo qof dhintay. Gowracaasina waa xaalad gaara, xabaalahana sidoodaa loogu duceeyaa dadka muslimiinta ah ku aasan. Salaada istisqaa ee roobka la doonayana saasaa loo tukadaa, sidaynu berigii dhoweydba u tukanay, ee Ilaahayna waa aqbalay deg dega. Su-aasha Maxamuud waxay ahayd qofka wixii uu bixiyey imtinaan ku sameeya xukunkiisu waa maxay? Imtinaanku waxa weeye gallad sheegasho, dee waa wuu iska burinayaa. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, sadaqadiinna ha ku burinina baa Ilaahay uhi. Almannu waaladaa adiguna waa dhibaato aad raacisa, huruuf iyo haaraan iyo hanjabaad aad miskiinkii u geysato adoo wax siinayaba. Galad sheegashaduna waxa weeye kaasaanu ku siino, kaasaanu ku siino, kaasaanu siinay, ama hebel waxaye waxaye waxaasaan siiyey. Macnaha halkii aad Ilaahay iska dhisi lahayd baad addoomaha istusaysa. Waxyaabaa sadaqada buriye ka mid taho. Sadaqada waxay leedahay aadaab waajib iyo qaar sunno ah. Marka aadaabta waajibkaa bay ka mid tahay in dhibkana laga daayo, galad sheegashadana laga daayo. Su-aasha shaqale odhanaysa qofku haddii uu geel leeyahay 25 geeliisaasi uu yahay lab, ma lagu bixin karaa neef lab? Haa, xaaladdu 25 yahay geelu, laba arrimood baa kuu furan: ama qaalin laba jiraa la bixinaya ama qaalin saddex jira. Wixiise ka dambeeya ee 36 iyo wixii kasii dambeeya waa qaalmo dhadiguun haddaanu geelu wada labayn. 30,000 oo qofku uu ku ganacsanayo sakadiisu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 2.5% ama loo qaybiyey 30,000 oo loo qaybiyey 40, oo 40 meeloodunbaad u qaybinaysaa, meesha soo baxdaa saka noqonaysa, ama 2.5% baad odhan kartaa labada siyoodba. Marka sekada ganacsiga iyo sekada kaashka iyo lacagta waxaa la bixiyaa 2.5% ama 40 meelood loo qaybiyey meel. Wallahu aclam.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo ka soo hadlayso?
Maxamed Ibraahim baa waxaan kasoo hadlayaa meel Maraaga la dhahdo, Farweyn oo dhow degmada Farweyn.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa salaada Jimcaha marka la tukado, haddii aad kusoo gaadho ataxaadka u dambeeya, salaada ma afartii baad tukanaysaa mise labadaasay kugu ansaxaysaa inaad labadii saacood tukato?
Waa hagaag.
Qofku markuu soo gaadho jumcadii iyadoo la tukanayo.
Hadduu soo gaadho iyagoo ragcaddii u dambaysay imaamku u taagan yahay ama rukuucsan yahay, wuxuu soo gaadhay jumcadii, ragcadna waa ka soo gaadhay, ragcadda labaadunbuu raacinaya. Hadduu laakiin soo gaadho iyadoo ataxiyaadka lagu jiro ama rukuucdii ragcadda labaad laga soo toosay oo ictidaalka la taagan yahay, duhur buu tukanayaa. Jamiciina waa soo gaadhay, salaad duhurna wuu tukanayaa oo afartii ragcadood buu la imanayaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allah ha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Barwaaqo Xasan iyo qeybta online-ka uu noogu sugnaa Ayaan la Herar iyo sheekha barnaamijka. Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar iyo anigoo Xasan Xarbiya. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulma barnaamijka dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.